Samaynayaa practical cashir shalay ee macalimaduna siisay.
Aad baa ugu faraxsanahay inaan ka faa'iidaystay maanta.
Hobbigayga ahayd, waan ku faraxsanahay inaan helay ugu dambeyntii.
Waa barnaamij loogu talagalay 60 dhalinyaro ah oo isugu jira rag iyo dumar, una badan ardayda jaamacadaha dhigata iyo kuwa ka qalin jabiyey. Barnaamijkan waxaa iska kaashaday hay'adda PDRC, Meherada Samad Cafe iyo xarunta Skill African International. 20kii qofba waxaa la barayaa xirfad gaar ah oo ay doorteen, sida ay sharaxayso Macalin Lucky oo ka mid ah macallimiinta tababarka bixinaya.
Horta barnaamijkan waa training, wuxuu soconayaa muddo 2 isbuuc uu soconayaa, waxaana lagu barayaa xirfadaha kala duwan. Anigu waxaan ahay macalimadii bakeryga, waxaana baraynay saddex xirfadood oo kala ah barista, waxaan baraynay hospitality iyo bakery.
Qaar ka mida gabdhaha ka faa'iideysanaya xirfadda oo ku jira tababarka ayaan makarafoonka la dhex qaaday.
Walaal, waan dhowahay, waa mahadsan tahay. Magacayga waa Caasha Cabdullahi Cabdiraxmaan. Trainingka waa trainingada aadka ugu yar oo hadda maanta ka jira geyga Soomaalida, weliba gaar ahaan Puntland, Garowe. Chance-ka weliba gabdhahana in la siiyo aad baan u bogaadinayaa. Markii ugu horreysayna weeye aan baranayo qaybtaa kamid a barista oo ah kafeega. Aad baan u xiiseynaya inaan barto.
Maxaa ku dooratay xirfadda?
Waxaan ku doortay ani ahaan anaa jecel yani skillskan inaan ma aragtay. Horta wayna adag tahay hadda, gabar badanaa wiilal baa ka shaqeeya, gabdhaha way ku yar yihiin halkan ka shaqeeya. So inaan bedelnaa rajaynaynaa, insha Allah.
Waayahay, xirfaddan intaa ku dhex jirtay maxaadan fahamsanayn markaa hadda fahamtay oo aad la yaabtay?
Wax badan, yani kafeega qaabka ku imaan jiray, waxaan u haystay isagoo sidiisa u samaysan in la keeno. Markay dubita marxalado badan uu marayaa jirto oo yani aad aad oo la yaabaysido, yani aad kuu soo jiidanaya, ay ka mid tahay dubitaankii, mashiinada waaweyn oo kale aad baranaysid, qaababka uu marayo, shiiditaankiisii iyo isagoo yani dadka badanaa waxay arkaan magacyada uu leeyahay oo latte, espresso waxaas la sheegayo, laakiin stage kaloo ka badan kana adag uu soo maraa jirto kana xiiso badan.
Magacay waa Bishaare Casaaq Maxamed. Waxaan ku doortay xirfadani, waa xirfad mar walba ay u baahan tahay bulshadu. Saasay tahay markastana aad ku shaqaysan kadhi, naftaada aan ku horumarin kadhi, sidoo kalena aad bulshadaada ku taageeri kadhi oo bulshadaada ku caawin kadhi, sababtoo ah markasta waa muhiim inaad baratid xirfad. Inaad koorsooyin kala qaadatid waxaa ka muhiimsan inaad baratid xirfad oo aad ku shaqaysan kadhi, isku meel marin kadhi, naftaadana aad meel ku geyn kadhi.
Maxay ahayd xirfaddii aad barateen ama aad doorateen groupkiina halkan jooga?
Groupkeena xaggaa joogna xirfadaa barna waxay barista oo ahayd kofeega sida loo sameeyo, kafeega noocyada u kala baxa iyo weliba dubidii iyada ay noo sii dheerayd inaan barana qaybo kamid a dubidiisii noocyadiisii kala duwanaa iyadoo barana. Xirfadaasna ay dhib ku tahay naadir in la barto, ay adag tahay, sababtoo way ku yardhahay gobolka aan joogno in laga barto xirfadaasi, laakiin waxaa noo faa'iideysay oo aan ku baranay waa meeshaan.
Magacayga waa Ifraax Bashiir Warsame. Wallaahi waxaan ku doortay, waxaan arkay dee anuu maanta jaamacad kasoo qalin jabiyey, wax shaqana aan haysan, waxaan arkaa dee inaan shaqo ka raadin karo oo ku shaqaysan karo. Waxa kaloo aan anu hadda leeyahay business oo online ah, waxyaalaha online aan ku gado. Marka dee waxaan leeyahay shaqada yacni badanaa hadda dadku waxay leeyihiin wadanka waa ka tegaynaa, waxba ma yaalaan. Marka wadanka waxyaalo badan oo laga faa'iideysan karo oo laga shaqaysan karaa baa taala. Dhalinyarada sida aniga gabdhaha oo kaleeto macaa wiilasha waxaan u rajeynayaa inay waxyaalaha xirfadaha bartaan, ku dadaalaan, way shaqaysan karaan. Lan haddaa meel jiibsataa dhahdid waxba ma shaqaysan karo, jaamacad iyo buug baan bartay, waxba ma kuu keenayso.
Waxaa ka mid ahay ardaydan sharafta badan ee maanta halkan koorsada quruxda badan ku qaadanaya. Hadday natiijo ahaan noqoto iyo hadday mataqaanaa fahan noqoto, dee shalay iyo maanta isku meel ma wada joogno, yacni indho badan baa noo baxsan. Marka waanu ku faraxsanahay. Waxaa ku doorana waa xirfadda keliya oo fudud oo haddaan dumar nahayna dee wax badan aan ku qabsan karno. Xirfaduhu waxaan is oran karaa horta waxa la barto, anigu waxaan aaminsanahay inay xirfadda ugu wanaagsan tahay. Hadaad jaamacadana waa soo dhiganay, waxa weeye waa soo qaadanay, waa kasoo baxnay, alxamdulilah, waa cilmi noo kordhay. Laakiin waxaan is dhihi karnaa xirfaddu waa mishinka ugu fiican oo ay gabadh ku shaqaysan karto. Dee waxa weeyaan markaan aniguna sii faahfaahinayo ama aan rabo in cilmiga layga sii barto oo layga sii dhexli karo, waxaan is dhihi karaa waa mid aakhiri adduunba waxay tari kartaa.
Magacaygu waa Naciime Sayid Cabdilaahi. Waan dhowahay. Waxaan sameynayaa practical cashir shalay ee macalimaduna siisay oo ku saabsanaa sameynta cinnamon rollka. Waxa weeye waa bur iyo waxyaalo la isku dardaray oo fara badan.
Hadhowdii markaa intaa isku soo wada xashatid, aa kala baxsatid, waxaa u diyaarsanaysaa dhexmaris ka kooban qorfe iyo sonkor iyo butter. Markaad intaana hadhow dhexda ka marisid, waxaa u diyaarinaysaa laba haboo kale oo aad jarjaraysid. Salaamu calaykum. Hadaaye saa la socotay oo waxaan soo sameynay clip yar oo ka hadlaya samaynta cinnamon rollka. Waxaan markii hore naga duubtay xashitaankii, iskaashi badan oo ardaydayadii ay sameeyeen, wuxuu soo baxay natiijadan quruxda badan aad u jeedid. Hadda waa diyaarintii iyo laalaabistii, waxaa noo haray keliya samayntii iyo qamiirintii cabaarka ahayd. Insha Allah waan isla socon doonaa dhamaadka siduu soo baxo. Natiijo qurux badan baan rajaynayaa. Ugu dambeyntii wuxuu noo soo baxay natiijo qurux badan cinnamon rollkii aan sameynaynay. Sidaad u jeedid, hadda wuxuu diyaarsan yahay cunitaankii. Waxaa kaloo u haray condensed milkiga, iyaguna sidoo kale way noo diyaarsan yihiin, oo ah caanihii lagu darayay oo lagu cuni lahaa. Wabilaahi tawfiiq.
Macalimad Lucky oo ah aasaasaha xarunta Skill African International, kana mid ah macallimiinta tababarkan bixinaya, gaar ahaan qaybta macmacaanka, ayaa ii sharaxaysa waxyaabaha xarunteedu dadka baraan.
Waxaan barnaa macmacaanka, waxaan barnaa cuntooyinkii, waxaan barnaa crochet-gii, duntii, cirbadii, waxaan barnaa shaambooyinka, waxaan barnaa iyo kale saabuunyaasha oo dharka, waxaan barnaa oo kaleeto scrubyadii jirka oo natural ah. Qofkii markuu course-kaas dhammaysto wuu ku shaqaysan karaa.
Aad iyo aad baa umahadsantahay. Fariintaada ugu dambeysa aad nala wadaagto.
Waxaan ku baaqayaa inay dadka bartaan xirfad. Xirfaddu waa muhiim.